Waxaa maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey guud ahaanba imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dibukabista ardaydii sanadkii u dambeysay 2016 2017 ka hadhay imtixaanaadkii shahaadiga ah ee qaranka. Imtixaankaasi oo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa waxaa ka warbixiyey agaasimaha waaxda tayeynta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, aqoon-yahan Maxamed Saleebaan, oo ka warramay dadaalkii dheer ee wasaaradda waxbarashadu ay gelisay ardayda tirada badan ee wakhtigan u fadhiisay imtixaanaadka dib u qiimeynta ah.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da February, waxaynu halkan u joognaa gebagabaynta, soo xidhidda ama soo afjaridda imtixaanaadkii 5tii maalmood ee lasoo dhaafay u socday ardaydii aan ku guulaysan imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee sana dugsiyeedkii 2016 2017. Waxaa xusid mudan in ardayda 4tii bilood ee lasoo dhaafay ay wasaaradda waxbarashadu u waday tacliin kor loogu qaadayo aqoontooda. Macalimiinta loo xulay waxay ahaayeen macalimiintii xulka ahayd ee wasaaradda waxbarashada. Buugaagta lacag la-aan baa lagu siiyey, wasaaradda waxbarashadaa siisay. Ardaydu lacag la-aan bay wax ku baranayeen. Waa Ilaahay mahadii dhammaan waxyaabahaasoo dhamme inay si guula u dhammaadeen.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daa'uud Axmed Faarax, oo u rajeeyay ardaydaasi guud ahaanba inay ku guulaystaan imtixaanaadka maadaama mar labaad dib looga qaaday imtixaanadaasi, ayaa tilmaamay in fursaddan ay tahay tii ugu dambeysay wasaaradda iyo xafiiska imtixaanaadku ay siiyaan daayarta gelaysa imtixaanaadka shahaadiga qaranka, maadaama buu yidhi ay ku bilaabeen sanadkii la dagaalanka qishka iyo kor u qaadidda tayada waxbarashada qaranka.
Ardaydii sanadkii dhaweyto imtixaanaadka halkii la rabay aan gaadhin runtii, dabeete maadaama waqtiyo doorasho iyo lagu jiray oo xasaasadii iska jirtay, ardayduna aanu lagala dagaalamay. Waxaa aada loogala dagaalamay waxaabay ku dhaqmi jireenoo hore oo ahaa moobilada in imtixaanka smartphoneska looga soo diro oo banaanka looga soo shaqeeyo. Kuwiibaa ololo lagu qaaday. Dabeete tii waxay dhexasiisayna arday aan hore u dhici jirin, number aan dhici jirin oo ka fara badan shan jibaar, toddoba jibaar siday awal ardaydu ahaan jirtay ayaa sanadkaa haw keenay ololihii lagu qaaday la dagaalankii cheatingku. Dabeete wasiirkii waxbarashada markaa joogay, waqtigaa joogay, ayaa wuxuu go'aansaday si aan ama crisis ama buuqyo waxba toona u iman in ardayda la siiyo chance, maadaama waxay isku haleynayeen oo moobilka ahaa gacanta lagaga dhigay. Waxaan markaa rajeynaynaa jaamacaduhuna inay kolkaan imika natiijada soo saarno, kolley waxay qaataan wax la yidhaha crash oo semesterkan soo socda oo kale ay badidoodu jaamacaduhu qaataan.
Geesta kalena, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daa'uud Axmed Faarax, waxa uu fariin dheer u diray waalidiinta iyo bahda kala duwan ee ardayda ku jirta dugsiyada dalka ee fasalka afraad ee sare, isagoo ugu baaqay in guud ahaanba xafiiska imtixaanaadku uu soo gabagabeeyey imtixaanaadkaasi, mar dambana aanay ka dhici doonin wasaaradda iyo guud ahaan xafiiska imtixaanaadka qaranka in arday dib loo qiimeeyo.
Ardaydaynu soo saarayna waa inuu arday aqoonyahana ahaada oon ku soo bixin mobil. Marka waxa weeye ha ku talagelina mobil. Waa runtii dhalinyar fara badan baa iminka agaasimayaal iyo wasiirra noqday. De waa arday wax soo baratay oo aqoon leh. Marka waxaan rabnaa ardayga wax u noqonaya dalkan inuu noqdo nin aqoon leh, laakiin aqoon toobalcaara aan wadan. Imtixaan dambe dib loogu celin maayo, waa kii idinku dambeeyey. Ninuuna ha isku halayn. Hadday 2000 maaha 3000 dhacayaan, imtixaan dambe dib loogu celinaya ma jiro. Wuxuu ku noqonaya ardaygu repeat buu ahanaya.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Brofeser Maxamed Faarax Xareed, oo madashaasi ka hadlay ayaa isna tilmaamay in wasaaraddu ay dadaal u gelayso sanadkan wixii ka dambeeya sidii waxbarashada loo tayayn lahaa, islamarkaasina ardayda looga baahan yahay in ay qiimeeyaan aqoonta ay baranayaan kuna dadaalaan wax akhriska.
Wasaaradda waxbarashada waxaa ka go'an In waxbarashada ardayda hoose, dhexe iyo saraba la tayeeyo, laga bilaabo in macallimiinta aqoontooda la tayeeyo, manhajka la tayeeyo, ardayda waxbarashadooda la tayeeyo. Qodobkaa dambe ee ardayda tayeyntooda waxbarasho ah waxaa qeyb muhiima ka ah ardaydu marka wax loo dhigo inay soo dadaalaan, dabadeetana imtixaanka laga qaadayaa uu noqdo mid cadaalada, cadaalad loo saxo, kii gudbi waaya inaanan hadda siduu guddoomiyaha imtixaanaadku sheegay dhacdadan imika ah ee nakhtiinka loo sameeyey ardaydii imtixaankii dhaweyto ee sanadkan gudbi weyday in uu yahay kii ugu horeeyey, kii ugu dambeeyeyna uu yahay.